Wasiirada Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo Tanzania Cabdisalaan Dhaay iyo Maxamuud Taabit Kombe ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray dib u dhiska safaaradda Soomaaliya ee Dar es Salaam. Munaasabadan oo heerkeedu sareyso oo lagu xarig jarayay ayaa lagu qabtay gudaha safaaradda, iyadoo sidoo kale safaaradda ay martigelisay dabaaldegga maalinta midnimada iyo gobonimada Soomaaliyeed ee 1 Luulyo. Waxaana munaasabadan ka qayb galay wasiiro, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambalyeeyay 1 Luulyo, isagoo sidoo kale soo dhaweeyay dhismaha safaaradda.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool, shanta maamul goboleed, Somaliland iyo gobolka Banaadir ku nool. Si gaara waxaan maanta la joogaa oon joogaa safaaradda dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Tanzania, caasimadda Daarusalaam, oo walaalkeen Ilyaas Cali Xasan, safiirkeenna sharafta leh, uu nagu marti qaaday, iyada oo la ii sheegay inay tahay markii koowaad ee safaaradda Tanzania lagu qabto maalinta midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda oo ku aadan 1-da Luulyo, oo caawa siq dhexe calanka la saari doono. Waxaa sharaf iyo cizi u ah shacabka Soomaaliyeed ee bariga Afrika jooga. Waad ogtihiin Daarusalaam ilaa shan wadan, lix wadan inuu safiirku safaarad u yahay, wakiilka u jooga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ummaddaa shaqada uu hayana maalimo aan joogay Daarusalaam waan soo arkay. Waxaan kaloon ku ammaanayaa safiirka iyo cid kasta oo iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran safaaraddan quruxda badan ay ka hirgeliyeen Daarusalaam, caasimadda dalka Tanzania. Welibana waxaan kaloon kusii faraxsanahay meeshan oo hadda ka hor imaaday iyadoon safaaradna ku oolin, cidna aynay ku xuseynin xuska maalinta 1-da Luuliyo. Maantana aan muddo 10 sano kabacdi aan dib ugu soo laabtay dalkan iyada oo laga xushayo 1-da Luuliyo oo ah maalin midnimo Soomaaliyeed. Waxaa kale oo Ilaahay mahadiis ah in maanta nin dhallinyaro ah oo safiir ah oo cizi iyo karaamo leh inoo joogo, aad iyo aadna bulshada Soomaaliyeed ee bariga Afrika degan iyo caasimadda Tanzania ee Daarusalaam deganna ugu dadaalaya inuu ka habaqtiro baahi kasta ay qabaan. Xafiisyo shaqaynaya 7 o'clock ilaa 4 o'clock galabnimo, ilaa 5-ta galabnimo weli ma arag. Waase surprise, safaaradaheena kale kuman aragta. Waa sharaf iyo cizi uu leeyahay ninka dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta safaaradda jooga. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa saaxiibkay, walaalkay Arlaadi oo muddo kala maqneen oo isna maanta Daarusalaam aan ku kulannay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maalinkaa maalin bay ahayd, 65 sano ka hor ay ahayd. Maanta waxaa la rabaa hore in loo socdo. Midnimadeennii shalay aan qaadanay iyo jacaylkii shalay isu keenay weli inuu jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan isleeyahay dowlad dibudhiskeeda dowladnimada waa ka baxaysaa.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda 1 Luulyo iyo dhismaha safaaradda.
Waa habeen aad u weyn oo ku beegan 65 guradii ka soo wareegtay markay Soomaaliya xornimada qaadatay oo ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan halkan isugu wada joogno safaaraddeenna Soomaaliya ee Daarusalaam, oo xaflad weyn halkan aan isugu nimid oo ay ka soo qayb galeen dhammaan diblomaasiyiinta dalka joogta, oo runtiina noo ah in ay Soomaaliya dib u soo noqotay, oo aad ka garan kartid safaaradda maanta aan joogno martida noo joogto. Waa habeen farxad leh, waa habeen runtii xusid mudan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ugu hambalyeeyo habeenkan qiimaha weyn leh. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan u dardaarmo inay midnimo iyo wadajir muujiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Ibaro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.